Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalahayga meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meelaad joogtaanba Soomaali Maxamed, Ilaahay subxaana qaadir ahayna nabadgeliya, hayna ku nabadgeliya adduunkan. Ilaahay haynoo naxariisto, naxariis waarta miyi iyo magaalo, waqti walba ay idiin tahay. Intii adduunkan ku nool, inta aakhiro tagtayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, asagaa naxariisan karay. Annagu waxba ma qaban karna adduun iyo aakhiraba. Adduunkana Allah noogu naxariisto, aakhiradiisana Allahayna ku cafiyo. Walaalayaal dhammaanteenba meelaan joogno Soomaali weyney dhammaantiinba Ilaahayna xafido, adduunkan Allahayna ku xafido, aakhirana Allah noogu naxariisto. Dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allah dhaafo Ilaahay iidankiisa biidmillah. Walaalayaal dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Allah idin cafiyo, Allah idin xafido, Allah idin caafimaadiyo meelaan joognaba kulligeen dhammaanteen, miyi iyo magaalo, Soomaali Maxamed dhammaanteen. Adduunkan waxa weeye wax walba waa la arkayaa. Adduunkan wax walba haddaad sii joogto wax walba waad arkaysaa. Subxaan Allah, mowtul qaflihii baa iska batay. Saaka waxaa lagu leeyahay qof baa dhintay, wuxuu u dhintay maalin madaxa lagama qaban, wuu dhacay, waa uu yeelay, isagoo fadhiyuu dhacay, isagoo fadhiyuu yeelay, isagoo kanuhuu ku dhacay. Waa iska mowtul qafle, waa waqtigii Allah inoo sheegay subxaana qaadira. Dad aan xanuunsanayn oo meel laga hayn baa waxaa lagu leeyahay hebel baa dhintay ama heblaa dhimatay, meel lagama hayn. Saaka waa hadlaysa, saaka xoolaheeday la joogatay, saaka magaalada beriis u raadsatay, saasaa lagu leeyahay. Adduunka waxaa weeye mowtul qaflihii baa iska batay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuuna ka xijaabo wixii mowtul qaflaha. Nabigeena Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay buu ka magangeli jiray mowtul qaflaha. Ilaah baan ka magangelaynaa, isagaa raxmaan oo raxiima. Walaalayaal meelaan joognaba Ilaahayna ku badbaadiyo, Ilaahayna intii shar oo shaydaan ku madaxaya Allahayna ka xijaabo. Xasad ha noqdo, shaydaan ha noqdo, sharkiisa Ilaahay dhammaanteenba meelaan joogna Soomaali Maxamed inta afka Soomaaliga ku hadlaba Ilaahay ha ka xijaabo. Walaalayaal Ilaahayna hayna cafiyo, Ilaahay hayna cafiyo, Ilaahay idankiisa. Ilaahay intii Ilaahay cafiyo Allahayna ka dhigo, dembigooda dembi waalidkooda la dhaafo Ilaahay idankiisa. Mowtal qaflaha iyo cudurrada muxuu hayto ayna horey loo maqli jirin oo hadda adduunka ku siyaaday iyo kuwii horey u jirayna Allahayna ka magangeliyo, Allahayna ka magangeliyo, Ilaahayna ka magangeliyo, Ilaahay idankiisa. Walaalayaal dhammaanteenba meelaan joognaba maanta waxaan rabay inaan ka hadlo wax yar waddankeeni waxa ka socda, dhibaatada waddankeeni ka socda oo aan kala joogsiga lahayn ayaan rabay maanta inaan ka hadlo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka nabadgeliyo wixii dhiba. Dad badan oo masaakiina oo aan dad dembi ku lahayn, oon dowlad wax ka doonan, oo dowladu aysan wax siinin, Ilaaha subxaana qaadira uu raasiqa baa raasiqa baa risiqa, laakiin nabadgelyadoodii ayay qilqiilgeliyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal markayna ka nabadgeliyo. Waddankeenu waa waddan hodana, waa waddan wanaagsan, waa waddan dabeecigiisu uu fiican yahay, laakiin waxaa dhibaato ina ku hayo dadkaynu inagu dhalnay ama waaridkaynu ama ehelkaynu ahaa ama muxuu hayto ayaa farakulul farakulul ku hayo waddankii. Sababta taa waxaa weeye waddankii waxaa weeye waa waddan col loo yahay weeye, oo waxaa weeye dowlado kale col u yihiin oo aysan rabin oo ay rabaanin waddankooduna inuu dego, kaayaguna inuu sidaa dhibaato iyo colaad iyo aynu ugugu jirno. Waxaana ina ka saari kara waxaasoo dhiba Ilaahay baa ina ka saari kara subxaana qaadir. Bacdigiisa waxa weeye dadka Soomaalida oo maamulka haya oo ragga oo ama siyaasi ahaado ama dowlad ha ahaatee, oo waxa weeye Ilaahay u noqda. Inta qof walaalkaaya ama qof muslima uu dhiiggiisa dhulka ku daadan lahaa, dhibaato adigu aad wax ka bilowday inaad maaragtaa waa wax waxa weeye adduunka Ilaahay laga magangalo weeye. Sababta taa waxa weeye marba haddii haba la isku dhaco, nin walba awoodiisa uu isticmaalo, waxa meesha ku burbura dadka ka hooseeya ku burbura, baa sembere ku baaba oo ku burbura. Marka waxaan leenahay dadku aqligooda waa inay kaashadaan, oo dadka walaalaha oo Soomaaliyeed oo madaxda waa inay aqligooda kaashadaan, waa inay Ilaaha qaadir raxmaanka ay ka baqaan. Soomaali maanta dagaal iyo colaad iyo ururaysi iyo habboqola kubood wax dana ugu jirtaa ma lahan.
Wax dana ugu jirto. Hadda maanta haddii Xamar la dhaho laga guuro oo meel kale ha la dhiso, waqti bay qaadanaysaa. Baaba'ba iyo baaba iyo hoog iyo alaabtii adigu aad guri haddaad ka guuraysid baad alaabtaada qaar ka kala tagtaa. Bal wax kale iska daa, gurig baad ka guuraysaa, gurigaas waxa way alaabtaadaad ka kala tegaysaa, alaab badan oo muhiim ku ahayd baad ka tegaysaa, oo ama aad iloobaysaa ama gumaamada lagu darayo inta qashin la gurayo oo waa waxa la soo ogaaday. Marka waxaa leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa weeye waxaa la yidhi haantaan la tuuri doonin baa la yidhi, laftaan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyo. Soomaali waa Soomaali. Kan aan maanta madaxweyne ahayna berri buu noqon, kii aan maanta ahayn shalay buu soo ahaa. Waxa weeye cise iyo sharafta adiga unbaa isu yeeli kara. Haddaad shalay madaxweyne soo ahayd, cisadii iyo sharaftaad madaxweynaha ku ahayd waa inaysan kaa dhumin. Waa inaysan kaa dhuminin cisadii iyo sharaftii aad lahayd, waa inaysan kaa dhuminin. Waa inaad ka taxadartaa cisadii iyo sharaftii aad lahayd shalay inaadan iska dayicin. Waxaad iska dayici kartaa markaad habba qolo la shirtid, markaad habba qolo raadisid, markaad habba qolo aad maaragtaa aad maaragtaa aad ra'yigaaga aad u sheegtid, markaad habba dowlad la shirtid. Waxaa lagu ogaanayaa adigoo dhan baa lagu koolgaraynaya waxaa tahay. Waxaa tahay baa lagu ogaanayaa inaad tahay xoolo raadis, inaad tahay, inaad wadanka ku tahay maaragta, inaad ka rabtid dowladahan inay ku taageeraan oo wax lagu siiyo oo aad olole kuwa kale ku qaadid oo adoo dhan baa lagu miisaamaya. Khalaas, waa dowladdaas waa ogtahay ra'yigaaga, aqligaaga, aqoontaada, naftaada, waxaa tahay way ku ogaadeen. Kan kale oo walaalkaaya sidoo kale, berri meel lagu soo gabadaad yeelatay. Kan kale oo walaalkaaya sidoo kale, kan kale oo Soomaaliga oo muxuu hayto ah, muxuu hayto siyaasiga waa sidoo kale. Sidaasaa laydiin baranaya. Markaas nin walba meel loogu soo hagaagaad yeelanaysaan. Marka intii dameecadaada iyo camalkaaga iyo ra'yigaaga iyo caqligaaga la baran lahaa, adigu ha isku ciyaarin Soomaaliyey. Nimankan siyaasiyiinta oo muxuu dowladda dagaalka kula jira oo dowlad ayagoo dowladooda iyo iyagu wada xisaabtamaan baa la qaataa, ayaga iyo madaxweynuhu inay xisaabtamaan baa la qaataa. Hadday ra'yi kale ay soo qaataan oo isdhahan xoolaad ka helaysaan, ogow waxa weeye noqod dacif baad yeelatay. Halkaas waxaad ka ogaataa inaad noqod dacif yeelatay oo lagu ogaanayo meesha lagaa soo geli karo. Wax ay ku taraysa dowlad kale ma leh, cid kale waxa kaliya oo wax ku taraya dadka ay wax idinka dhexeeyaan bas. Cid kale oo wallaahi alcadiim wax kuu qaban kartaa male aan dadka wax kaa dhexeeyaan, adiga iyo kuwa madaxweynaha iyo kuwa kale oo muxuu ahayto siyaasiyiinta aan ahayn, kuwaasunbaa wax kuu qaban kara. Kuwa kale oo dhan waxba kuuma qaban karaan. Dowladahan waxba kuu qaban karin, mid kale oo khaa'in ahoo dowlad kalea wax kuu qaban karin. Waxba ha kala tashan, kala tasho kuwa talada leh, kuwa aad talada wadaagtaan tashada. Wixii saxa oo aad kala xisaabtamaysid kuwa kale oo macaagaa ama kuwa kale oo asaga magaciisa ku qanacsi, war sidaan iyo sidaan iyo sidaan baa dowladdaanu la soconayna ama dadweynaheenu ay ku baabaayeen ama dalkeennu uusan ku hagaagayn, u sheeg ra'yi waxaad ku dhaantid, gola wada fariisto isu sheega. Laakiin inaad nin kale soo adeegsatid, inaad asagu mid kale soo adeegsado, waxa meesha ku baaba'ayaa walaalayaal waa Soomaali weyn. Qaxii la qaxaa waa Soomaali baa qaxday. Xabadii dhacdaa waxay ku dhacdaa nin Soomaaliya ama naag Soomaaliya ama caruur Soomaaliyeed bay ku dhacday. Meeshii la burburiyaa waxaa laga burburiyey Soomaali. Adigu biri xaggee marka xukumaysaa? Adigu yaa xukumaysaa biri? Biri xaggee xukumaysaa? Waxaad ogaataa dulmigu, dulmi inaan loo gelin wax basiida, xaajo basiida oo aad intaad kursi wada fadhiisataan isla xallin kartaan, inaan loo baabi'inin dad dhan loo baabi'in oo carruurtooda ku soo tacbeen loo baabi'in oo wiilal lagu soo tabcay loo laynin. Soomaali waad aragteen waxaa la is haystay muddo baan ku ir 30 sana baa la isleynayay, carruur la iska dhameeyey, naaga la iska dilay, carruurtii la iska qabsaday, la isbaabi'iyey. Janno kuma aada tegin. Haddaad xoolo ku heshay waa xoolo xaaraan oo biri meelaad geysid aadan garanaynin. Waxaad ku istafiiday male, magac kuma haysatid, muunad kuma haysatid, waxaad ku haysatid adduunka lama arka. Haddaad xoolo bas aad ka heshayna xoolahaas aakhiro waa kuwii kugu doodi lahaa. Waxaad ka cuntay calooshaada milil baad gelis. Meel haddaad dhigatay milil baa kuu yaala iyo muxuu hayto masas baa kuu xaraysan, biri kugu doodaya ama ku cunaya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka inaynu ka baqno oo dadkeenna u turno oo dalkeenna u turno oo ceebteenna, waxaa la yidhi ceebtaada oo muxuu hayto qof og yahay Yaa qof og yahay baa lee, kun lama ogeysiiyo. Hal qof baa ku og, marka kun lama ogeysiiyo. Adduunkan baan ku iri, Soomaali haddii ay faa'iidaha ay faa'iidi lahayd, ay faa'iida haysan lahayd, 30 sanay soo haysan lahayd ay xarbi ku jireen. Qofba qof yuu ka adkaan, qofba qof yuu reer hebel reer hebel ka adkaan, reer hebel reer hebel yuu ka adkaan. Weli qolo ku faa'iistay lama arko oo tiri khalaas, dhididkaanu saa isaga tirno, alxamdulilah, annago golo wanaagsan baan fadhinaa. Ma jiro adduunkan, ma jiro. Waxay ku fiican tahay marka walaalayaal, intaad caruurta waxaa idiin haray intaad iska layn lahaydeen oo dalka iska burburin lahaydeen oo laydinka qaadan lahaa, farihiinaba laga maroojin lahaa. Markii dhibaatadu badato maxaa dhacda? Naaquskeedaa bilaabata. Waxaa laga bilowda in lagaa faramaroojiyo waxaa haray, khalaas, in lagaa faramaroojiyo. Haddii caruur kuu hadhay, haddii naa kuu hartay, haddii dhul kuu haray, haddii la guryihii baabi'isay, wixii kuu haray in lagaa faramaroojiyo. Maalinta dambe adoo jiran oo sakaraada cudur kugu dhacay inaa inta kuu hartana gadatid, markaas dan baa inta kuu hartana kaaga tegaysaa. Ogow, adoo indhahaagu shan yihiin bay kaa tegayaan markaa. Sababtay taa awalna khayr maadan lahayn oo dagaal iyo xarbi baad ku jirtay, maantana waxa weeye cudur baa kugu dhaco, meel baad fadhiisanaysaa. Marka walaalayaal Soomaaliya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo. Ma wanaagsana dulmigu, ma wanaagsana, Ilaahayna ma jecla. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda. Nimanka madaxda, dadka madaxda, rag iyo dumarba, oo waxa weeye isu adeegsanaya shisheeyaha, ninba ninuu adeegsanaya, ninba nin mashaakilka kan kale ka talinayo, isle kan kale maanta yuusan guulaysan. Intaad isleedaha maanta yuu hebel guulaysanin, ogow adigaa berri lagugu soo maqan yahay. Wallaahi baad adiguna guulaysanayna. Ogow inaad adiguna guulaysanayna. Shisheeyaa korka kaa weeqaartay, khalaas, adigana camalkaagii ogaaday, adigana xaaladaadii soo darisay oo soo ogaaday. Marka Soomaali waxaan leeyahay, intaan laydiin talin adinku tashada. Intaan laydiin talin oo talada gacantiina laga faramaroojin, tashada adinku. Laakiin haddii gacantaada laga faramaroojiyo, waxaa imaanaysa sidii ninkii saddexda timirta ninka u keensaday oo yiri: "Hebelow, saddexdan timirta aniga ninkaa noo qaybi." Saddexdii timirtaabuu midba mid siiya, mid baa soo haray. Midkii soo haray wuxuu yidhi: "Khalaas, kana baa la yidhi, noo kala qaybi kana." Markaasu wuxuu yidhi: "Maya, waa idin kala qaybiyo." Waa kaa ninba midbu si isaguna kiibuu qaatay. Dee taladaba kuma jirin, adinkaa shaarac uga yeertay. Marka intaan laguu talin, Soomaali ay tasho. Ilaahay tiisiina waa meeshiisa, Allah qaadira na waa tiis, waa meeshiisa. Waxa weye nicmadii baa naga badatay waddankeeni oo nicmo ah, oo xoolihii maasha Allah tabaaraka Allah, oo beerihii meesha maasha Allah tabaaraka Allah, oo intay dhihi lahaa alxamdulilaah, khayrkaaga waa la qarsadaa, Ilaahay ku siiyey, subxaana qaadira, intay aamusi lahaayeen oo waxooda hoos ka cuni lahaayeen ayay dheheen: "Kaalay naarkooy, kaalay, annagoo reer hebela see naloo kaga badin karaa, magacayaga iyo muunadeeda dhulka loo dhigi karaa, waa inaan ka dagaalamaa." Hadha waxaa imaanaya mid kalaa kacaya, wuxuu leeyahay: "Aniguna waa dagaalamaya, wallaahi baan reer hebel annagoo ah aan dhulka nala dhigaynin." Kan kalaa imaanaya: "Wallahi annagoo reer hebel aan dhulka nala dhigayn." Maxaa meesha ku baaba'ay? Dadkii baa ku baaba'ay ka hooseeyey. Maxaa ku burburay? Waxaa ku burburay guryaha aad weligaa dhisaysay. Waxaa ku burburay xoolaha aad weligaa aruurinaysay oo tabcaysay. Waxaa ku burburay dadnimadaadii, naftaadii, maalkaagii, wixiiba waa iska kaa raacay. Marka walaalayaal Soomaaliyey, intaan laynoo talin aynu tashano. Intaan qola innaga aan inala diin ahayn oo inala dad ahayn aynu beeraha u fali lahayn oo muxuu hayto wixii wanaagsan oo kasoo baxana iyaga u guri lahayn, innaguna aynu xaabadooda cuni lahayn, aynu ka tashano. Waxa weeye dan inoo kuguma jirto inaan shisheeyo, nin walba shisheeye soo adeegsado. Dan inoo kuguma jirto midba mid inuu ordo dhig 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 oo shisheeye soo adeegsado. Wax dan inoo kugu jirtaa male. Waxaa dan inoo kugu jirtaa adinkoo israaca, adinkoo walaalooba, adinkoo waddankeena u wada taliya, inagoo dadkeena soo wada ceshano, inagoo u midowna, wixii dhibahoo jirana ka wada hadalna ayaa dan inoo kugu jirtaa. Inoo kuguma jirta inaan shisheeye iyo Kenya iyo Masar iyo Suuriya iyo muxuu ahayto meesha la yidhaha Dubay iyo kuwo kale iyo gaalo iyo inaan soo aruursano. Waxba ina tari mayso, waxba ina tari mayso. Nin isaguba waddankiisa ciirciirahaya, waddan kale waxba ma taro. Nin asaga habartay jiro haystaabaa le habrahoo dhan inay haysay u qabtaa. Adiga nicmada hadday kaa badato, kaalay ila cunoy leedahay dadka. Waxa weeye dadkan masaakiinta ay hoostiina ku nool ku baabiinina. Ilaahay subxaana dembigeena iyo dembiga waalidkeenba walaalayaal ha dhaafo. Waa anigoo YouTube Makhaalid. Intaasaan raba maanta inaan idinla qaybsado insha Allah biidmillah. Ilaahay wixii khayrku ku jirana Allah ina waafajiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.